Wacan oo wanaagsan idilahaantiiba daawadayaal, ku soo dhowaada amintii aad nooga barateen warkayaga habeenimo. Halkaad warkaasi idinka imanayaana waa xarunta dhexeeriya TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbiga awoodda la ogolaadana, waxaa idiin warramaya anigoo Cayduruus Maxamed Axmed ah. Qodobada habeenkani caawa aad ku daawan doontaan kuwa ugu door koronana waxaa ka mid ah: Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa laalay wax ka bedel ay golaha guurtida Somaliland ay ku sameeyeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo dib loogu soo celiyey golaha wakiilada ee Somaliland. Dhinaca kalena, golaha guurtida ee Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadaasi ay sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland, isla markaasna waxay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliyana waxa uu ka qayb galay shirka baarlamaanada adduunka oo maanta ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qodobada wararka dibadda aan idinka hayna daawadayaalna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Itoobiyana waxay sheegtay tirada ciidamadeeda ee ku jira gudaha Soomaaliya, isla markaasna dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab. Wasiirka gaadiidka waddanka Finland ayaa ku guulaystay inuu ra-iisul wasaare ka noqdo dalkaasi, kadib markii uu ka guulaystay ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada habeenkani caawa aad ku daawan doontaan kuwa ugu doorkaroon leh. Haatana u diyaargaroobah kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.